Raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka inaan faa'iida cooking. Meel kastooda aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Maasha Allah, saxaabay, maanta kusoo dhawaada suqaar. Suqaar ayay ka shidan tahay maanta, maasha Allah, aada iyo aada u macaan, maasha Allah. Haddii aad samaysataana aad ka faa'iidi doontaan, maasha Allah. Macaankiisana lagama sheekeyn karaa in le qofkii cuno ayaa fahmi kara. Waxaan idin leeyahay fadlan daawasho wacan sidii loo sameeyey.
Bismillaah asxaabay, maantay insha Allah waxaan sameysan rabnaa suqaar. Meeshaan bir ayaan dabka soo saartay, waxaan ku darsanayaa saliidan, waa leliifo waaye. Inaha xoogaa weelkaas yariiska aad ujeedeen waa weel weyn ma ahan. Intaasaan ku darsanaa, waxyar inta kululaanaysa ayaan sugayaa. Asxaabi, waxaan ku darayaa basal. Basashaana soo yaryareeyay, basashaana marka darsanaa iyo basal caleenkan. Yar ha isku carfo. Xoogaa yaro waa caraftay. Marka caraf soo noqoto, waxaan insha Allah waxaan sameynayaa hilibkaana haystaa, waa hilib lo-aad oo suqaar aan usoo jarjaray, sida suqaarkii waa suqaaraan ka dhiga rabaa insha Allahu. Abay kaamirada iga dansanayd, marka waxaan ku daray hal qaado oo maraq digaaga. Haddana waa daboola suu iskugu soo hooyo.
Waa kaasa, asagaa iska soo karsamaya, biyihiisa asagaa dhalay. Aniga wax biyaha iyo waxaas kuma daranin, sidaas uu soo karsamaa insha Allahu. Uma baahno inaan biyihi iyo waxaas ku daro. Waa laga yaaba inaan hadhow ku daro, laakiin hadda maya. Saxaabay, waa kanaa, uu qalalay maasha Allah, sidaas usoo bislaaday, maasha Allah, saas uu soo qalalay. Marka hadda waxaan rabaa inaan ku daro baradho aan xoogaasaan usoo jeexjeexay. Sidoo kale waxaan ku darayaa barbaroonigan. Xoogaa waxaan rabaa inuu ku carfo asagana. Bakeerigan yarka ah oo biyahan ku daraa si ugu bislaato baradhada insha Allah. Waan isku daboolayaa. Hadda waxaan ku darsan rabaa wax yar oo filfil ah aan ku daray. Filfisha xoogaa waxay u yeelaysaa, maasha Allah, dhan macaan yaray u yeeshaa, kulayl yar ee maaragta cuntada dadka ku diraaya ay u yeeshaa. Marka inay aada ugama badinin, laakiin qofkii rabaan goonidaada ugu darsan kartaa. Marka hadhow aniga ilmaha ay cunayaan yar yara, marka ma rabo inaan ku daro oo ka badiyo si kulaylku is u dareemin leh. Xoogaa yar ugu daray, qofkii rabo ku badsan karaa. Marka insha Allah daboolkiisa aan usii dheereynaa si uu iskaga sii karsamo. Sorry, qiiqa ka raalli ahaada. Daboolka waxaan ka qaadaa, wuu qiiqayaa, maasha Allah. Soo noo soo shiilmay, saa u jeedeen, sidaasuu soo noqday. Barbaroonigi wixii dhan waa ku burburay, saa ujeeda. Barbarooniga eber uu noqday. So waxaa la rabay in uu eber ka noqdo, sababta markuu eber noqdo oo dhacaankiisu aada u dhexgal, aad ayay u caraf uga dhigaa barbarooniga cuntada. Ina ogaatiin waaye, kow marka lagu darsado, maasha Allah, oo ka dhigaa. Korna waad uga darsan kartaa. Haddaba anigana waa uga darsanayaa, laakiin kor marka loogu daro waxaa waaye ma gelinin macaankiisi saxda ah, ma dhex gelinin. Insha Allah hadda dabkaan rabay inaan ka dhigo, laakiin hadda waxaan ku darayaa basashaan iyo barbarooni iyo kabsar caleen ku darsanaa. Kabsar caleen awalna waan ku daray, haddana waa aan ku darsanaa.
Yar aan isku huurinayaa yar, dabkana waan ka daminaa. Suqaar naba aan caadi ahayn macaankiisa, maasha Allah, lagama sheekeyn karaa idin leeyahay. Qofkii dhadhamiya kaliya ayaa dareemi kara. Like iyo share-kii comment-taagana hanaga iloobinina, noona subscribe walaalaha nagu cusub.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.